Kadib markii ay dhaceen musiibooyinka dabiiciga ah, dilalkuna aad u bateen, dhammaan ilbaxnimadii dunida ayaa dhammaatay, waxayna noqotay in korontadii meeshu ka baxdo, khayraadkii dunida yaalayna uu aad u koobmo. Markaa dunidii waxay bilaabeen inay dhowr qaybood u kala qaybsamaan. 5 sano kadib, lix rag ah iyo dumar ayaa waxay bilaabeen inay aasaasaan urur cusub, waxayna bilaabeen inay ka ganacsadaan sidoo kale hubka. Kooxda oo lagu magacaabi jiray Baron. Gobolkii hore ee waqooyiga Amerika waxa uu hadda noqday dhul loo yaqaano dhulka Badlands, amaba dhulka ay joogaan dadka xunxuni, waxaana loo kala qeybiyey toddoba gobol oo ay markaasi hogaaminayaan isla kooxdani Baronka ah. Mid kasta waxay leedahay kheyraad iyada u gaar ah, mana jirto boqortooyo u gudbi karta boqortooyada kale. Dagaalyahanada kooxdan ugu fiican waxaa lagu magacaabaa Clippers, balse dadku wakhtigaasi waxay ku dagaalamayaan hubka caadiga ah, waayo hubabka wax gumaada wakhtigani waa ka mamnuuc dunida. Waxaa layna baraya mid ka mida dagaalyahanada ugu khatarsan oo lagu magacaabo Zono. Intuu wadada marayay ayuu si lama filaana u istaagay, waana markuu arkay baabuur halkani shil ku galay. Meydadka halkaasi ayuu hubiyey, silsilad ayuu meesha ku arkay, taasoo la macna in hadda qof oo halkani ka baxsaday. Dabadeed muraayadda wax basaasta ayuu isticmaal oo uu arkay qiiq ka soo baxaya keynta. Goobta ayuu yimaaday, waxauna halkaasi kula kulmay rag reer guura ah oo uu weydiiyey qof halkaa kale ka soo baxsaday, balse raggaasi waa ay diideen inay wax u sheegaan. Mid ka mida ayaa haya sanduuq qariib ah. Kadib markuu sanduuqa wax ka weydiiyey, ninkaasi ayaa bilaabay caro darteedii inuu soo weeraro, balse Saani ayaan aragna oo si fudud ninka ku dilay, taasoo keentay in dhammaantoodii ay soo weeraraan. Balse ninkani waa nin xirfad u leh qaybta fanka dagaalka. Dhammaantoodii waxa uu bilaabay inuu si fudud uga adkaado. Intaasi kadib Saani waxa uu meesha ka helay shilin dahab ah oo ay ku qoran tahay calaamada balanbaalista. Markii uu sanduuqa furayna, wiil yar oo dhallinyaro oo lagu magacaabo MK ayaa kasoo booday. Waxa uu isku day inuu baxsado, laakiinse markiiba waa la qabtay. Daqiiqada kadib MK waa uu kacay, waxa uu arkay Saani oo aasaya dhammaan meydadkii oo horey u dilay. Wiilkaasi waxa uu u sheegay in boqortooyada ay ka taliso haweeney lagu magacaabo Widow ee lacag siisay dadka reer guuraaga si aniga ay iisoo qabtaan. Wiilkaasi Saani waxa uu ka caawiyey inay dadkani duugaan. Labadoodii waxay u gudbeen dhinacaya boqortooyada kale. Halkani waa boqortooyada uu ka tirsan yahay Saani. Caruur badan ayaana la bilaabay in halkani lagu tababaro. Kadib waxay ka qaybgalayaan shirka nin ka mida madaxda meesha oo lagu magacaabo Queen, kaasoo ardayda xusuusinaya inaysan aaminin wax diin ah. Queen ayaa ku amray Saani inuu iska bixiyo shaarka, isagoon aragin inuu dhabarka ka muuqdo tattoo aad u tiro badan oo ay u taagan tahay dil kasta oo uu ninkani geysto. Shirkaasi kadib Saani waxaan aragnaa inuu la kulmayo wiilka uu ninkani dhalay oo lagu magacaabo Ryder. Wiilkani waxba ma wacadeen, waxay rabaan bal inay boqortooyada kale weeraraan, laakiinse Saani ayaa diiday inay dagaalka iyaga bilaabaan. MK waxaa loo diray wiilash kale, mid ka mid oo lagu magacaabo Ajak ayaa isku day inuu ka qaado silsilada, taasoo keentay in labadoodii khilaaf ka dhex dhaco oo ay halkii isku dagaaleen, balse Saani ayaa markiiba ka qabtay. Isaga ayaa katiinkaasi la wareegay, magaalo ayaana ku sawirneed. Isagoo aan Ryder dareemin ayuuna katiinka meesha ka qaatay. Saani qolkiisii ayuu dib ugu soo laabtay, isagana kombaskiisii ayuu halkaasi furay. Labada calaamadood waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Waxauuna markaasi xasuustay sida uu kombaskani kusoo helay inuu kasoo qaatay cunug yar oo dhintay. Isla markaasi Ryder ayaa gudaha soo galay oo ka qaatay meesha silsilada. Fiidnimadii Saani ayaan aragna, waxauna si dhuumasha usoo galay tuulo kale si uu halkani kula kulmo gabar lagu magacaabo Viel. Gabadhani waxay u shaqaysaa si dhakhtar ahaana. Gabadhani waxay sidoo kale Saani ka caawisaa inay barto sida markaani wax loo akhriyo. Waxay markaas u muujinaysaa waxuu aad oola yaabo, taasoo ah inay uur u leedahay. Si kastaba isagu waxa uu u sheegay inay cunuga yar ka takhalusto, sababtoo keenista cunuga yar ee dunida dhulka Badland ma noqonayso mid caqliya inuu wiilkaas yar badbaado. Viel waxay isku dayday inay maskaxdiisa u dejiso, iyadoo weliba uga sheekeynaysa goob nabdoon oo ay markaa ku badbaadi karaan oo ay ka baxsadaan dhulkan ay joogaan dadka xunxuni. Saani warkaasoo dhan waa uu iska indha tiray, meesha ayuu ka soo baxay. Qalcadda markuu dib uga soo laabtay, MK ayaa aragna oo si xun loo soo weeraray, waxaana dilaya Ajak. Ilaa markii dambe cunuga yar uu dhiig ka yimaado, isla markii indhihiisii oo dhami ayaa madoobaaday. Si deg deg ah ayuuna wiilka ku dilay. Isla mar ahaantaa Saani ayaa kasoo gaaray cunugii yaraana, sidii ayuu dhulka ugu dhacay. Saani ayaana geenaya qolkiisa. MK waa uu kacay, waxa uuna qiirtay inaysan garanayn halkay awoodani uga timaaday. Haddii uu dhiig helaba in markan uu noqonayo cunug awood badan ilaa iyo yaraantiisa, waana sababta ku kaliftay in isaga iyo hooyadii ay ka cararaan dhulkani. Kadib dadka reer miyiga ayaa waxay bilaabeen inay aniga i ugaarsadaan. Saani waxa uu tusayaa kombaska cunuga yar, waa uu aqoonsaday.
Inuu yahay deegaanka lagu magacaabo Azra. Waa magaalo ka baxsan dhulkan ay joogaan dadka xunxuni. Halkaasi waxaa jooga dadka wanaagsani. Cunuga yar waxa uu rabaa inuu dibka tiinkiisa u soo ceshto, halka Saanina uu oga degay inuu halkaasi aado. Kadib Saani waxa uu orday inuu warkan uu u sheego Viel inay aadaan dhinacayo deegaanka Azra, laakiin maskaxdiisa ayaa markiiba isbedeshay. Soo laabashadiisa waxa uu arkay gaari iyaga u dhow. Silama Vilana waxaa hareeyey koox dagaalyahana oo bilaabeen inay markiiba isaga weerar ku soo qaadaan. Saani waxa uu caddeeyey inuu yahay dagaalyahan midka ugu fiican, isagoo bilaab inuu dhammaantoodii la dagaalamo. Raggii oo dhami ayuu halkaasi ku laayay, hal qof keliya ayaa u hartay, cid kale baabuurka ma saarna ee waa haweeneyda la yidhaahdo Widow. Waxayna Saani weydiisay wax ku saabsan cunuga yar ee MK. Kadib markuu diiday inuu ka jawaabana, meesha ayay ka tagtay. MK ku noqo si dhuumasho ayuu u galay qolkii Ryder oo uu katiinkiisii soo xaday, balse Ryder ayaa markiiba qabtay. Waxaana dhan waxaa arkaysa haweeney lagu magacaabo Laadiya. Markaasi MK qol ayaa loogu xiray si isaga xukun dil ah lagu xukumo. Saani ayaa isaga soo booqday oo weydiiyey sababta uu naftiisa khatarta u geliyey. MK waxa uu sharxay in tani ay tahay xusuusta keliya oo uu hooyadiisa ka haysto. Markuu Saani wiilkan yar arkay ayuu markiiba katiinadaha ka furay, waa uu caawiyey si uu halkan uga baxsado, taana dhulka hoostiisa ayuuna mariyey. Waxaanoo dhanna Laadiya ayaa sidoo kale la socotaa. Baarka dhexdiisa Widow waxay qabatay nin kale oo sargaal ah, laakiin gacan ku dhigle ayaa meel u dhow kasoo dhuumanaya, kaasoo raba inuu sargaalkaasi dilo, halkii ayuuna ku dilay. Kadib Widow waxay bilowday inay la dagaalanto dhammaan gacan ku-dhiglayaashii kale ee goobta joogay. Waxaan aragnaa inay aad u khibrad leedahay dhanka dagaalka, iyadoo aysan jirin xitaa hal qof oo ka badbaaday. Waxayna garooshatay in raggaani uu soo diray cunuga yar ee Ryder. Maalinimadii xigta MK ayaan aragnay oo ku dhex ordaya keynta. Halkaas waxa uu ku arkay tiirar ay ku sawiran tahay calaamada balanbaalista. Islamarkaas sanqadh ayuu maqlay, waa uu isqariyey. Waxa uu meesha ku arkay gabar lagu magacaabo Tilda oo markan si xirfad leh wax u ugaarsanaysaa. Gabadhii ayaa qabatay iyadoo ku eedeynaysa inuu basaas yahay. Si kastaba tacaawimo ayuu ka dalbaday oo uu u sheegay in isaga qoyskiisii ay dileen qolyo reer miyi ah. Tilda cunto ayay la wadaagtay iyadoo u ogolaanaysa in hadda kooxda uu kusoo biiro. Isla mar ahaanta eeye ayay maqleen, cid kale ma wato, waxaa wata Ryder iyo Sani. Nasiib wanaagsan waxay soo galeen boqortooyadooda. Boqortooyada Sanina gudaha ma soo geli karaan. MK waxa uu ogaaday in Tilda ay tahay gabadhii ay dhashay isla haweeneyda Widow. Widow ayaa isticmaashay fursad ay isaga wax ku weydiiso, iyadoo weliba ku tilmaamtay inuu u been sheegayo in qoyskiisu ay yihiin kuwo beeraley ah. Waxayna tustay sawirka Isra, laakiinse isaga waxaan aragnaa inuu iska dhigayo inuusan garanayn. Kadib saddex nin ee reerguura ayaa haweeneyda u yimaaday, waxay ka baqayaan ninka la yidhaahdo Queen. Markaa Widow waxay soo bandhigtay haddii mid idinka mida uu ka awood bato gabadheeda yar ee Tilda inay iyadu kusoo biiri doonto. Reer guraagi arrinkaas waa ay ku raaceen. Mid ka mida ayaa bilaabay inuu Tilda la dagaalamo, laakiinse inantaasi aad ayay u tababarnay. Dhaqdhaqaaqeedii ayaa keentay inay si sahal ah uga adkaato. Waxaanoo dhanna MK waa arkayay. Dabadeed Widow ayaa waxay u sheegtay gabadheedii Tilda inay la dagaalanto MK si ay marka iyadu dhiig ooga keento oo ay u caddeeyaan in wiilkan uu yahay midka ay raadinayaan iyo in kale. Cunuga yar waxaa loo sheegay in tababar loo bilaabayo si uu keligiisi oo la dagaalamo Tilda. Isla markii waa ay weerartay, mindi ayay soo qaadatay iyadoo rabta inay ku dhaawacdo. Way u naxariisatay, taasoo keentay inay marka iyadu u isticmaasho dhiigeeda. Dhabanka ayay ka saartay iyadoo u sheegaysa inaan isaga dhaawacay. Haweeneydii kalena qaybta dambe ee daaqadda ayay ka daawanaysay. Dhanka kale Saani waxa uu soo gelbiyey ninka ee Queen si uu markan ula kulmo dhakhtarka. Dhakhtarkani cid kale ma aha, waa aabbaha dhalay isla gabadha Viel. Si gaar ah dhakhtarkani waxa uu ugu wargeliyey inay buro kaga taallo maskaxda oo uu muddo yar noolaanayo. Waxa uu weydiiyey inuu cid kale u sheegay, balse waxa uu ku yidhi cid kale arrinkani ma oga. Saani waxa uu markaani amray in dhakhtarka iyo xaaskiisii lasoo dilo, balse Saani waa uu diiday, isagoo ku yidhi kuwani maaha cadowgeena. Kuwiin go'aan ayuu qaatay, gudaha ayuu galay, sidii ayuuna kusoo wada dilay. Waxauuna laakiinse ku amray in markan guriga ay degan yihiin meedadkooda la gubo. Fiidnimadii Saani waxa uu soo booqday gacalisadiisa si uu ugu sheego in hadda aabbaheedii uu dilay ninkaasi, waxauuna ka baqaya inay cid kale ogaato ninkani xanuunka uu qabo. Dabadeed Saani waxa uu ballan qaaday in iyadii ilmaheed uu ilaalin doono kana saari doono dhulkani Badland. Magaalo yar dhexdeeda cunuga Ryder waxa uu shaqaaleysiiyey gabar shaqaale oo lagu magacaabo Angelica. Bannaankana naag ayaa aragtay calaamad ee ka tagtay gabadhaasi Angelica. Saqdii dhexe MK ayaa waxa uu Tilda u sheegay inuu u baahan yahay inuu baxsado, waxayna markaas Gelayaan xafiiska say u maraan marin kale ee qarsoodiya, waxayna kadib maqleen inay soo socdaan Widow iyo sidoo kale dadkii reer guuraaga ahaa. Tilda markii ugu dambeysay waxay dhunkatay wiilkaas iyadoo u sheegtay inuu meesha ka baxsado, laakiinse ma dhicin. Reer miyigii ayaa MK meesha ku qaatay. Markii ay baxayeen, hogaamiyaha reer miyiga ayaa markan isku fiirinaya sawirka qofka ay baadigoobayeen iyo wiilkani MK. Gaariga ayaa la saaray, Raadar iyo sidoo kale Saani ayaa iyaga dabagal ku haya. Kooxdii reer guuraaga ahaa markii ay gudaha galeen, iyagii si dhuumasho ayay dhinaca baabuurka ugu yimaadeen si ay uga furaan, laakiinse gudaha markii ay soo galeen waxba waa ay ka waayeen. Arrinkani waa dabin ay horey ugu diyaariyeen raggani, waayo iyaga sidoo kale Widow ayaa ku amartay in labadoodii halkani lagu dilo. Saani waxa uu ahaa dagaalyahan fiican. Cunugii yaraa ee Raadar ayaa sidoo kale xarig lagu qabtay si loo ceejiyo. Saanina waxa uu bilaabay boqolaalkani ragga ah inuu dhammaantoodii la dagaalamo, ilaa markii dambe Raadar uu silsilada ka furay. Saani oo ku dhow in markaasi la dilo, si lama filaan MK ayaa u soo baxay oo halkii ku badbaadiyey. MK waxa uu markaasi u sheegay inuu garanayo waddo looga baxsan karo dhulkani xumi, laakiin Saani halkani ma ka bixi karo, sababta anika Queen waa uu dilaya haddii uu halkani ka tago. Laakiinse waxa uu ku codsaday inuu u ballan qaado gacalisadiisii oo uu geeyo dhulka Azra. Kadib markii Raadar loo qaaday dhinacaya dhakhtarka, Quick waxa uu arkay wiilkii yara ee MK. Waxa uu isku dayay inuu ceejiyo. Saani ayaa u sharxaya, wiilkani waa mid ka badbaadiyey adiga wiilkaaga, isagu waxa uu u baahan yahay in tababar la siiyo. Quickna waa uu ogolaaday. Marka waxa uu ku dhawaaqay inay hadda weerar ku qaadayaan isla boqortooyada Widow. Quick oo markaasi koox hogaaminaya ayaa waxay soo galeen dhulka ay degan tahay boqortooyada Widow. Isagiina waxa uu bilaabay inuu ardaydiisu u sheego inaysan halkani ka tagin oo ay dagaal ka daawadaan. Quick iyo sidoo kale Saani ayaa gudaha boqortooyada oo dhami soo galay. MK amarkaasoo dhan waa uu iska indha tiray, si dhuumasho ayuuna gudaha u soo galay. Halkaasi waxa uu ka soo xaday bug ku taalla astaanta Azra. Isla markiiba sawaxan ayuu maqlay. Waxa uu arkay Tilda oo marka marin qarsoodiya furaysa. Magaceedii ayuu ugu yeeray, way iska indha tirtay, gudaha ayayna u carartay. Waxaa halkan isku waajahaya Quick iyo sidoo kale Widow. Labadoodii waa ay dagaalameen, mid kasta khibradiisa qaybta dagaalka aad ayay u heersaraysaa, ilaa markii dambe Quick uu maareeyey inuu haweeneydaasi uu dhulka dhigo, isagoo qarka u saaray inuu dilo, laakiinse madax xanuunkii qaybta burada ayaa ku soo kacday, sidii ayuuna dhulka ugu dhacay. Haweeneydii oo rabtay inay disho Saani ayaa markaa kasoo badbaaday, iyadiina si dhaqso ayay qolkii qarsoodiga ugu dhuumatay. Cunugii yara oo buugga soo xaday, Saani ayaa bilaabay inuu buugga u qariyo, waxauna markaasi ku canaantay khaladka uu sameeyey oo uu bilaabay inuu cirifka uu saaro si uu u dareemo khaladkiisa. Dabadeed Saani cunuga yar ayuu soo kaxeeyey, waxauna bilaabay inuu la kulmo taliyo hore oo lagu magacaabo Waldo, isagoo ka dalbaday in cunugan yar uu hadda u tababaro. MK waa uu ka shakisan yahay odayga kursiga curyaanka ku fadhiya, taasoo keentay in minit yar isaga dhulka lagu dhufto. Hadda waa uu aaminay odaygan inuu yahay oday cajiib ah. Boqortooyada Widow inage iyadii ardaydeedii ayaa markaasi waxay yimaadeen guri kale oo duug ah. Halkani waa boqortooyo kale oo ay gabaad ahaan u galaan. Widow waxay markaasi gabadheedii Tilda ay ku amartay inay hadda soo qabato gabadha lagu magacaabo Angelica. Dhanka kale Islavian ayaa la keenay qalcadda si ay markan ay u daryeesho wiilka yar ee Ryder. Vienna waxay markaas u sharaxday in wiilkan yar ee Ryder ee hadda maskaxdiisii bararsan tahay, waxaana macquul ah in dhaawac culus madaxiisa kaga yaalo. Ilaa markii dambe wiilka Ryder uu kacay, waxauna markaas wax ka weydiiyey cidda isaga badbaadisay. Ryder waxa uu bilaabay inuu u sharxo waxa halkaasi ka dhacay. Saani ayaa sidoo kale loo diray inuu soo qabto isla gabadha Angelica. Daqiiqada kadib Saani iyo MK ayaa yimaaday magaalada. Saani waxa uu MK u sheegay inuu isaga gudaha uu ku sugo halka isagu uu Angelica la kulmayo. Sidoo kale Tilda ayaa halkaasi timaaday oo bilowday inay MK ay dhaawacdo, isaguna waxa uu kula murmay inuu yahay mid daacad oo aan waxba ogeen. Gudaha Saani halkaasi macmiil Angelica la joogay ayuu ku garaacay, iyana waxay bilowday inay seefteedii ku weerarto. Angelica ayaa bilowday inay ninkaasi laabta ka dhaawacdo, ilaa markii dambe gabadhii ay dhulka ku soo dhacday. MK markuu waxaan oo dhammi arkayna waxa uu Tilda ku amray inay halkani ka cararto. Kadib labadoodii waxay aadayaan dhinacaya isla dhakhtaradii Vienna si ay u tasho dhaawaca soo. Kadib markaasi Queen ayaa u yeeraya Saani, waxauna u sheegay in weerarkii uu rabay Widow inuu ku dilo inuu hadda ka fashilmay, isagoo doonay inuu hadda isbahaysi kale la sameeyo boqortooyo kale oo uu xukumo nin lagu magacaabo Joseph, isagoo Saani ka dalbanaya inuu markaasi abaabulo kulan soona xulo ciidamada kuwooda ugu fiican. MK si dhuumasho ayuu qolka u galay si uu halkaasi buugga u akhriyo. MK markaasi buugga waxa uu si toos ugu geenayaa Viola oo uu ka dalbanaya inay u akhriso, Laakiinse iyadu ma garanayso luuqadda buuggani ku qoran. Isla mar ahaanta qof ayaa gudaha u soo galay, MKna si degdeg ah ayuu isku qariyay. Cid kale ma soo booqan, waa hogaamiye Queen, waayo xanuunkiisii ayaa kusoo sa'iidaya. Dawo ayuu halkan u yimid, iyaduna waxay siisay isku dar kaasoo markaasi ka yareyn kara amaba hoos u dhigi kara xanuunka burada. Kadib Tilda ayaan aragnaa waxay ku dhex ordaysaa keenta iyadoo dhig badani ka daadanayo, ilaa markii dambe baabuur wadada maray ayay hor istaagtay, waxayna ka dalbatay in la caawiyo, balse dabin ayay ahayd. Widow iyo hablihii kale ayaa bilaabeen inay halkii ku dilaan, waayo baabuurkani dahab fara badan ayuu waday. Dahabka ayaa halkaas ku qafaashay. Widow ayaana ninkii kooxdani hogaaminaya qoodha ka jartay. Fiidnimadii Sani waxa uu daawaday MK oo markan si fiican u tababaranaya. Si lama filaana MK ayaa gacantiisii bilaabay inuu mindi ku duxo si uu bal awoodiisa u ogaado. Sani waxa uu rabay inuu ogaado inuu awoodiisa xakameyn karayo in kale, taasoo keentay in Sani si xun loo garaaco, laakiin isla markiiba halkii ayuu ku dhacay. MKna waxa uu u sheegay, adiga waa inaad garan kartaa wakhti kasta oo ay awooddaadu kor u kacdo. Qalcadda dhexdeeda Queen waxaa markaasi loo keenay madax qof kale oo lasoo gooyey, waxaana gudaha yaalay qoraal ka yimaado Joseph, kaasuu ku eedeeyey inuu weeraray ciidamadiisii waday dahabka. Waxaana ogaanaynaa in ninkani Queen wiilkiisii Raader uu bilaabay inuu khiyaameeyo, isagoo weliba hami hadda uu ka galay jagada uu ku fadhiyo kursiga aabihii. Maalinimadii xigtay Joseph waxa uu soo xushay koox tababarayaal aad ugu fiican si ay markani kulanka ugu aadaan Joseph. MK aad ayuu uga carooday markuu arkay inaan la dooraan. Queen iyo kooxdiisii ayaa waxay yimaadeen isla magaalada dhimashada ee lagu ballamay. Saani ayaa arkay qof dhuumanaya, cid kale maahan waa MK, waxauna ku canaantay waxa uu halkani kasoo doonay. Kadib Joseph iyo kooxdiisii ayaa halkaasi yimaaday. Queen waxa uu rumaysan yahay in Widow waxaanoo dhami ay ka dambeyso. MK waxa uu sidoo kale meesha ku arkay Tilda inay goobta timid, iyadoo weliba Queen rabta inay dishaan. Saani ayaa sidii uga badbaadiyey, taasoo keentay in labadii kooxoodba dhexdood iska dagaalameen oo uu qofna qofka kala aamineen. Saani ayaa bilaabay inuu Tilda uu dabagalo, laakiinse gabar kooxda ka mida ayaa joojisay. Isla mar ahaantaa Tilda waxaa qabtay MK, laakiinse MK waa laga awood badnaa. MK dhig ayaa ka yimid, taasoo keentay in awoodiisii oo dhammi ay hadda howl gasho. Wax walba ayuu ku burburisay ma karin, ilaa markii dambe qoorta uu ka qabtay oo uu ceejiyey, isagoo ku dhow inuu si xun u dilo oo feer xun rabo inuu ku dhufto ayay magaciisii ugu yeertay. Isla markiina qof caadiya ayuu noqday. Saani ayaa arkay oo bilaabay inuu gabadhaasi uu dabagalo, halka dhinaca kalena askar badan ayaa dagaalkaasi ku dhimatay. Joseph iyo Queen waxay ku dhowaayeen inay isdagaalamaan. Isla mar ahaanta Saani ayaa u cadday in dagaalkan uu ka yimaaday dhinaca Widow, waxauna u soo bandhigay hubkii meesha yaallay oo ka timaaday Tilda, isagoo u sheegaya Joseph in dagaalku uu ka yimaaday dhinaca iyo isla Widow. Queen iyo kooxdiisii markay dib qalcadda ugu soo laabteen aad ayay uga xumaadeen markay arkeen in badan oo ciidamadooda oo hadda la dilay. Gudaha ayay soo galeen, in yar oo badbaadayaasha ah ayayna kula kulmeen. Halkaasi waxay markaa ku tuseen inay meesha ka tageen dahabkii ay horay usoo dhacday Widow. Queen waxa uu markaani amray in hadda loo soo aargudo Widow, islaantana madaxa laga jaro. Dhanka kale ayaan ogaanaynaa islaantii kooxda kale ayaa wiilka Ryder waxay u ballan qaadeen in kursiga aabihii isaga lagu fariisinayo haddii uu iyaga la shaqeeyo oo uu markaasi ka caawiyo in aabbahoodii uu khiyaamo. Isagiina hunguri ayaa galay, sidii ayuuna ku aqbalay heshiiska. Waqti kadib Saani ayaa aaday meelaha doomaha laga raaco, waxuuna isticmaalaya hadiyadda uu usoo dhiibay askariga Weldo si uu markaas u siiyo nin halkani badmaaxa ka ah oo uu u ballan qaaday inuu ka saaro dhulkani Badland. Ninkani badmaaxa waxa uu tilmaamay inuu isaga u raali ka yahay ninka askariga ah ee Weldo, laakiinse hal codsi ayuu ka dalbaday. Waxa uu doonaya in wiilka dib loogu soo celiyo haddii uu Saani rabo in qoyskiisa loo badbaadiyo. Sawirka ayuu tusay, aad ayuu oola yaabay. Sawirkani cid kale ma aha, waa MK. Qalcadda ayuu Saani kusoo laabtay oo uu bilaabay in wiilka uu si fiican u tababaro. Dhanka kale Widow ayaan aragnaa waxay soo qafaalatay dhowr wiil kale oo ka yimid qalcadda Queen, iyadoo markaasi qof walba uu ballan qaaday in nolol wanaagsan la siin doono. Si kastaba haatee caruurta halkaasi ayay bilowd inay qof walba ay hubiso, gacmaha ayayna ka jartay si uu u ogaato inuu ku jiro wiilka leh awoodda, laakiinse cidna kama falcelin, taasoo la mid in cunugii ugu habboona uusan ku jirin cunugii raadinaysa waa isla wiilka MK. Queen ayaan aragnaa maalinkii dambe u khudbadeynay ciidamadiisa, balse madax xanuunkii ayaa ku soo kacay.
Sida awadeed gudaha ayaa la geeyey, Vienna ayaana loo keenay si ay u daweyso. Isna waxa uu bilaabay inuu u sheego inuusan isagu ahayn midka dilay waalidkeeda. Maalinimadii xigtay Saani ayaa kaxaysay saddex dagaalyahan oo MK ku jiro si ay u raadiyaan tilmaam ay kusoo qaban karaan isla islaanta Widow. Cunuga yara ayaa meesha ku arkay sawirka balanbaalista, balse Saani ayaa joojiyey oo ku amray arrinkani waa dabeen. Markaasi qeylo ayay maqleen, mid ka mida kooxda ayaa sidii ku dhaawacmay, taasoo keentay in dib loo soo celiyo. Isla habeenkaas iyagoo halkaasi jooga, Tilda ayaa waxay u timaaday MK, waxayna oga degday inuu halkan uu ka tago, waayo qof walba waxa uu rabaa inuu isticmaalo adiga awoodaada. Xitaa aniga madaxdayda ee Widow waxay rabtaa inay isticmaasho Sani laftirkiisa, xitaa awoodaada ayuu rabaa inuu isticmaalo. Si lama filaana Sani ayaa gabadhan gadaal kaga yimid oo halkii ku qabtay, waxauna sheegay inuu geenayo qalcadda haddii aysan u sheegin halka ay Widow ku dhuumanayso. Iyana waa ay diiday, sidii ayaa lagu kaxeeyey. Subaxdiina Widow iyo dagaalyahanadeedii ayaa waxay ogaadeen in Tilda hadda la qafaashay. Sidaa darteed aad ayay u xanaaqtay oo ay qorsheynaysa inay gabadheeda soo samata bixiso, halka Saanina uu gabadhan ku qasbay inay u tilmaamto halka ay Widow ku dhuumanayso. Laakiinse Widow ayaaba qalcad gudaha u soo gashay oo bilowday inay askarta la dagaalanto. Ilaa markii dambe iyada iyo Saani ayaa bilaabeen inay si toosa isku waajahaan. Saanina ugu dambeyntii waxa uu awood u yeeshay inuu Widow ka adkaado oo uu aad u dhaawacay. MK ayaana bilaabay inuu Tilda uu sii daayo si ay meesha uga baxsato. Kadib MK mid ka mida wiilashii ayaa arkay oo bilaabay inuu la dagaalamo. MK halkan ayuu rabay inuu ka furo gabadha, laakiinse wiilkaasi kale ayaa aad ula dagaalamay, taasoo keentay inuu gacantiisa uu ka dhaawaco. Awoodiisi ayuuna howlgeliyey, wiilkii kale ayuuna halkaasi ku dilay. Saani dhanka wiilka yar ee dhaawaca noqday ayuu u orday. Mashquulkaas ayaa waxay keentay in Tilda iyo sidoo kale Widow ay goobta ka cararaan. Saani taanalka qarsoodiga ayuu raacay, bannaanka ayuuna sidii uga soo baxay. Godka dhexdiisa waxaan ogaanaynaa in Kuwiin waxaanoo dhammi uu arkayay. Maalintii xigtay markii qoraxdu soo baxday, Saani wiilkii xalay dhintay ayuu madaxa ka soo jaray. Ninka odayga ayuu u keenay oo uu sheegay, waa kana ninka raadinaysid ee ii ogolow inaa halkaasi u gudbo. Intaasi kadib Saani waxa uu aadayaa meeshii ay joogtay Fiyen, waxauuna u sheegay maanta adiga waa inaad halkani ka tagtaa. Halka iyaduna ay weydiisay su'aal ah, ma adiga ayaa dilay waalidkayga? Halka Saanina uu u sheegay hore ayaa kugu sheegay inuu Kuwiin uu horey u dilay. Isla mar ahaanta iyadu waa ay diiday inay meeshaasi ka tagto. Waxaan aragnaa nin wadaada kaasoo yimaaday qasri meel khaas ah ka dhisan. Sawirka wiilkan yar ayuu tusay, isla markiiba dhammaantoodii wiilkani waa ay garteen oo ay bilaabeen inay sanduuq soo qaataan. Kuwiin ayaa arkay Laadiya alaabteeda oo uu ogaaday in gabadhan ay diin aaminsan tahay, waxauna ku amray in hadda qalcadda dibadda looga saaro. Alaabteedii diimeed ayaa la siiyey oo lagu amray inay halkan iyadu iskaga tagto. Waxayna ugu dambeyntii dib ugu soo laabatay meeshii ay deganaayeen waalidkeeda. Halkani dad badan oo markani diime aaminsan ayaa jooga. Iyadii barkada ayaa la bilaabay in la geliyo si loo nadiifiyo. Maalintii xigtay Vienna ayaa la bilaabay in lasoo afduubto, waxaana loo geeyey Widow si ay uga dhaydo nabarkeeda. Isla markii ay nabarkeedii ay tushayna saddex dhalo ayay markaasi u keentay. Waxay u sheegtay saddexdani dhalo laba ka mid ah sun ayaa ku jirta, halka midda saddexaadna ay tahay dawada. Waxaan dawadani kuu sheegi karaa oo keliya marka aniga dib laygu celiyo xaruntayda aniga oo nabad qaba. Widow waxay Tilda ku amartay in gabadhani si nidaam ah loo kaxeeyo. Isla markii gurigeedii la keenayna waxay sheegtay dhalada buluuga ayaa ah midda dawada. Kunoqo Kuweyn hadda waxa uu ka hor yimaaday dagaalyahankiisa ugu khatarsan ee Saani. Waxa uu ku eeday inuu yahay basaas ka socda dhinacaya boqortooyada Widow. Isagii waxaa la bilaabay in la qaqabto, silsilad ayaana lagu xiray. Markaa Kuwiinna waxa uu u wacay wiilka yar ee MK, waxauna isla mar ahaanta ka dalbaday inuu hadda u soo dilo isla Widow. Laakiinse dagaalyahankii Waldo ayaa goobta yimaaday si uu Saani goobta uga badbaadiyo. Saani calaamad ayuu hayaa, waxaana garowshanaynaa inuu yahay basaas u shaqeeya isla Widow. Kuwiin magaalada ayuu dib ugu soo laabtay oo uu garwaaqsaday inay hadda wax khaldan yihiin, waayo ma jirin hal qof oo aagga jooga. Isla markii ciidamo ayaa hareeraha ka soo baxay. Isagu waxaanoo dhan lama yaabin markuu arkay askarta Joseph oo meesha ka soo baxay, laakiinse waxuu aad uga xumaaday in wiilkiisii uu kooxdaasi ku biiray. Laakiinse waxa uu isticmaalaya awoodda cunuga yar. Cunuga yar ayuu dhiig ka keenay. Cunuga yaraa waa uu isbedelay isla markiiba.
Joseph iyo kooxdiisii ayaa soo weeraray, halka isna uu bilaabay inuu si fudud oo la dagaalamo, balse kuwiisaan ayaa markii ugu dambeysay ka hor yimaaday, taasoo keentay inuu seefta uu ku dhufto. Nimankii Joseph dhammaantoodii meesha cunuga yar ayaa si xun ugu wada dilay, ilaa markii dambe uu ku dhawaa inuu Ryder diro. Raadarna meesha ayuu ka cararay. Isla mar ahaanta saddexdii suufi ayaa goobta yimaadeen, waxay bilaabeen inay la dagaalamaan NK iyagoo isticmaalay xirfadooda weerarka saxda. Waxay bilaabeen in wiilka yar ay dhammaantoodii qaqabtaan. MK markuu caadi noqdayna waxay meesha yimaaday Saani. Saani ayay bilaabeen inay la dagaalamaan. Saani ayaa bilaabay in mid ka mida raggii uu dhaawaco, laakiinse dhammaan tooshashkii iyo iftiinkii meesha ka baxay iyo dabkii ayaa dameeyay. Indhahoodii iftiinka ahaana madow ayay isku bedeleen. Awood aan inaba caadi ahayn ayay la soo baxeen oo ay bilaabeen inay halkii Saani si xun ugu dilaan. Xitaa seefta uu rabay inuu ku dilo, seeftii ayaaba dhowr qaybood u kala jabtay, taas oo ay bilaabeen inay markaas ay si xun u garaacaan Saani. Cunugii yare ee MK ayay meesha ka qaateen. Saani qof daahsan oo meesha timaaday ayuu arkay, cid kale maah, waa gaclisadiisii hore ee Viela. Saani waa uu toosay oo wuu isku arkay isagoo hadda xirxiraan. Waxa uu sheegay, adigu qof xun ma tihid, waxaana u baahan tahay in deegaankan xun lagaa saaro. Sidoo kale wiilkii yaraa ayaa deegaanka Badland laga saaray. Waxa uu xitaa isku dayi waayey inuu sanduuqaasi u jabiyo. Halkan ayuu taxanaa ku dhammaaday oo ku mahadsantihiin daawashadeena. La socda kankiisa ilaha idankii mahadsan.